Weerar qaraxyo ku bilowday iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidanka lagu tababaro oo ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana gudaha xerada ka soconaya dagaal toos oo dhex maraya ciidamada dowladda ee ku sugan xerada iyo xubnihii weerarka soo qaaday. Laba gawaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayuu weerarkan ku bilowday barqanimadii maanta, waxaana intaa kadib xigay mid ka mid ah xubnihii dagaalamayaasha argagixisada isku qarxiyay afaafka hore xerada, halka oo ugu dambeyn gudaha u galeen xubno ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Goobtan waxaa lagu diyaarinayay ciidamo loo tababarayo inay qayb ka noqdaan howlgallada ka bilaabanaya gobolada Jubbooyinka, islamarkaana waxay ku xoreeyeen halkaasi. Lama soo oga sida argagixisada ay ugu suura gashay inay weerarkan ku qaadaan gudaha xerada oo weliba ilaa iyo haatan ay ka dagaalamayaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey macluumaad naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo dagaalka ka soconaya gudaha xerada ADC ee ciidamada lagu tababariyay. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta xogtan, daawada kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkan shargare oo asxaabtaada la wadaag. Oo waa hagaaga daawadayaal, aan ku bilaabe wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxay kusoo waramayaan in gudaha xerada ciidanka lagu tababaray ee magaceeda la yidhaahdo ADC dagaal toos ah uu ku dhex marayo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Dagaalkan waxa uu yimi kadib markii weerar ku bilowday laba gawaari oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey xubnaha ka tirsan Al-Shabaab halkaas ay ku qaadeen, waxaana xigay qarax saddexaad kadib markii uu ismiidaamiyey mid ka mid ah xubnihii dagaalamayaasha argagixisada ee weerarka goobtan kusoo qaaday. Lama oga tirada rasmiga ah ee xubnaha ka tirsan argagixisada ee gudaha u galay xerada ciidanka lagu tababaro, balse halkan waxaa lagu carbinayaa boqolaal dhalinyaro ah oo laga keenay deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo, kuwa oo loo diyaarinayay inay qayb ka noqdaan howlgallo lagu xoreynayo gobolada Jubbooyinka, si gaara gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaantiiba gacanta ugu jira maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa gudaha xerada ka soconaya dagaal foolka fool ah, iyadoo dadka deegaanku ay soo warinayaan maqlayaan rasaasta la isku adeegsanayo. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ilaa haatan ka dhashay dagaalka halkaa ka soconaya weerarada qaraxyada ah, waxaana arrintaas sabab u ah in dagaalku weli uu soconayo oo ay adag tahay in goobtaasi la tago ama lasoo tirikoobo dhibaatada halkaasi ka taagan. Si kastaba, Baardheere waxaa lagu diyaarinayay dhowrkii bilood ugu dambeysay ciidamo aan caadi ahayn, kuwa oo la sheegay in loo diyaarinayay inay wax ka xoreeyaan deegaanada gobolada Jubbada waa Jubbooyinka. Sidoo kaleeto waxaa ku sugan isla degmada Baardheere ciidamo habbeeleed u abaabulan oo ay diyaarinayaan xubno mucaarad oo kasoo jeeda gobolka Gedo oo uu ka mid yahay Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Gedo ee garabka kale Axmed Buule Gareed. Dhowr bilood ka hor ayaa weerar noocan oo kala argagixisada ku qaadeen degmadaasi, si gaar ah goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa gobolka Gedo kasoo jeeda, wala weerarkaas khasaarihiis uu hooseeyey. Weerarka maantay marka la eego, dadku waxay soo warinayaan inuu yahay weerar aada u xoogan oo laba gawaaro oo walxaha qarxa laga soo buuxiyo ku bilowday, kadibna dagaal toos uu xigay. Dadka qaar ee Baardheere ku sugan waxay soo warinayaan inay qiyaasayaan xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaadan yihiin kuwa tiradu aysan yarayn marka la eego sida ay u suura gashay inay gudaha xerada galaan, halkaa oo muddo saacad ka badan ay ka dagaalamayaan ilaa iyo haatan. Sidoo kaleeto waxaa ka soconaya guud ahaanba deegaanada Jubbaland howlgallo lagu diyaargaroobayo xoreynta deegaanada gacanta argagixisada ku jira, waxaana ciidamada Baardheere ku sugan badankooda yihiin kuwo loo diyaarinayay sidii Jubbaland ay kaga hormari lahaayeen xoreynta caasimadda maamulkaasi ee rasmiga ah ee degmada Bu'aale, taa oo ay doonayeen xubnaha gobolka Gedo kasoo jeeda inay kaga hormaraan hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si ay ugala xifaaltamaan ama hadhowtii ugu yaraan gorgortan ay ugu noqoto in caasimaddu gacantooda ku jirto. Balse weerarkan argagixisada ayaa tuhun badan dhalinaya marka la eego sida ugu suura gashay inay goobtaasi oo ah goob aad loo ilaaliyo ciidamada lagu tababarayay argagixisada gudaha u galaan.